Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay magaaladii la noo doortay aan ku dhalannay in shaqaaqaa noocani ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kastoo dhibaata soo gaadhana waxaan leenahay waan ka tacsiyadaynaynaa. Runtii haddaan xildhibaanna nahay, magaalada in wax la soo gaadhsiiyo ma oggolin. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Cidda magaaladu ay ka dumaysay waa innaka, cidda wax hadday dhaawacma ay ka dhaawacmayaan waa innaka, cidda mar walba rabshadu ay soo gaadhaysa waa innaka. Magaaladan innakaale dadweynaha cid inalali ma jirto. Isdejiya dadweynaha, isdejiyaan leenahay. Ciidanka booliiska waxaan leenahay ha loo tudho dadweynaha. Awalba waa tudhi jirteen. Dadweynuhu waa shicibkeennii, hadday gadoodeen inaan u tudhno waa inagu waajib. Ciidankana waxaan ka codsanaya in dadweynaha u tudhaan.
Waxaanu leenahay horta waa midda koowaade, arrintii aad ka hadlayseen ee aad maanta arrintaa uga kacayseen dhammaad bay taagan tahay. Arrintii wiilkii ama dhibta geystay dilkii xukun baa lagu riday. Maxkamaddii labaad iyo tii koowaadba xukun bay ku rideen. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu hawl dhaqsato oo bulshada ballantii hore looga qaaday hore ha loo fuliyo, ee ay culimmada iyo waxgaradka gobolka Awdal, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ay hore ugu sheegeen inay hawshii dhaqan gasho baanu horta soo jeedinaynaa ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba. Marka labaad, degmada Boorama iyo dadkeeda waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaynu wax ku helaynaa oo aynu wanaaggeenna iyo horumarkeenna ku jiraa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Maanta intaayna soo gaadhay wax walbo ay nagaga culus tahay, in dambe oo dhacdaana culayska inay sii siyaadiso mooyaane cid faa'iido ka helaysaa ma jirto. Dhammaan waxaanu leenahay dadka ku nool degmada Boorama iyo cidda gacmaha kula jirta ee aanu ognahay aan horeyna u sheegnay inay shaqaaqada iyo dhibaatada ay dadka ka wadaan ay faraha kala baxaan. Ciidamada ammaanka iyo dadka iyo xukuumaddana waxaanu u soo jeedinaynaa inay shaqadooda si wanaagsan oo dawladnimaha u qabsadaan. Waxaanu leenahay intaasaanu leenahay, degmadu waa degmadayadii, waa tiina loo soo doortay. Lexjecladeeda cid maanta annaga nooga lexjeclo badan oo dhibtaana soo gaadhay culays iyo dibudhac ay nagu saa'idiso mooyaane waxay noo keenaysaa ma jirto.
Annagoo golihii deegaanka ee degmada mas'uuliyaddeeda lahaaya, waxaan baaq halkan laba baaq uga dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Boorama. Waa degmada Boorama, ma aha magaalada Boorama weliba, degmada maaha, degmada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay magaaladani dhagaxaynu la dhacayno ee aynu taayirada ku gubayna waa magaaladeennii, waa guryaheennii, waa awlaadeennii. Yaanan dhaqanka noocaas mar dambe la noqon. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn. Ninkii waa la shalay waa la xukumay, hawshiisiina waa dhammaad baa laynagu yidhi. Waan sugaynaa maanta iyo berri iyo saan dambe mid kale dhacdaba waan sugaynaa. Hawshiina wax aynu ka degdegnaana ma yaallo. Dadka warxumatashiirka dadka wax ku dhex tuurayana waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka boqo, dadka iyo maatada ee wax magartaa kicinina leh. Fara badan fara badan baa ku dhex jira, waan dareemaynaa say wax u socdaan. Waxaan leeyahay ciidankana dadka ha u turaan. Ninkii isagaa qiraala anaa geystay buu leeyahay, markhaati uma baahna, mara kale uma baahna, soo ku dhaqsaha badan leh hawshaa loogu fuliyaan leenahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.